Marka waxaan ugu baaqi lahaa dowladda hadda jirta inay garoomada furto, siyaasadda u xayiran dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed ee Kismaayo degan, shacabka ah, waxay ku khasban yihiin inay Nairobi diyaaradda ay ka soo raacaan, ay Xamar soo maraan, habeen baryaan, hotel seexdaan, diyaarad kala qaataan. Dhabel iyo ka badan bay ku tahay halkii ay halka falaad halka diyaarad ee Nairobi ka timaada ay ku iman jireen. Marka haddii mas-uulkii meesha madaxweynaha ka ahaa oo ay rabeen iyaga inay xanibaan ay xanibi waayeen oo uu awooday inuu keligii baxo soo noqdo, waxaan kula talin lahaa dowladda oo baaq dheer aan ugu sheegi lahaa in shacabkaas Soomaaliyeed laga qaado cunaqabataynta. Waxaa kale in ay furaan garoomada Gedo u xiran ee siyaasadda. Degmada Doolow baa ka mid ah. Waxaa weeye waa xuduud dheer oo ilaa Ceel Berde iyo Doolow udhaxaysa, inta udhaxaysa garoomadaas oo dhowr boqol oo kilomitir ah. Waxaa garoon u ahaa garoonka Doolow iyo garoomo kaloon hadda shaqeynay. Sidaa daraaddeed waxaa mar labaad iyo mar saddexaadba dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaamiye Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ugu baaqaynaa inay furaan garoomadaas oo aysan aviationka Soomaaliya. Shuruuc caalamiya jirtee, heshiisyo la saxeexay baa jira oo aviationada adduunka ICAO iyo kulli saxeexay, oo ay ka mid tahay Chicago Convention ah in aan la siyaasadayn karin duulimaadyada rayidka ah. Marka garoomadaas waa in la furo. Waxaa kaloo rabaa halkaa inaan ka sheego in deeqaha dowladda soo galo la siyaasadeeyo. Gobolkii, siyaasigii iyo eriyadii aan dowladda la jirin inaysa helin wixii ay xuquuq u lahaayeen oo xaqiiqo ah. Waxaan rabnaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantoodo inay deeqaha caalamiga ah ee qaranka Soomaaliya magaciisa lagu helo aan la siyaasadaynin. Waxaa ka mid ah tusi karaa dalkeena budgetkiisu waa 1 billion, 1 billion weeyaan. 1 billionkaas 30% baa innaga iyo wax ku dhow dhow innaga leenahay, 70% waa deeqa caalami ah. Marka deeqda caalamiga magaca Soomaaliyeed ku keentay inaad siyaasadayso dowladnimona ma aha, dadnimona ma aha. Ninka kaa aragtida duwan waxaa la rabaa inaad ku tixgeliso wixii idiin dhexeeyana idiin dhexeeyaan. Waxaa kaloo xusi karaa in dagaalkii argixisada la siyaasadeeyey. Waa wax laga xumaaday in dagaalkii argixisada uu siyaasadaysan yahay oo dagaalka hadda ka socda Puntland ee Daacish lagula dagaalayo aan taakuladii iyo garab istaaggii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looga baahnaa inaan maanta aysan helin reer Puntland. Waa ka xunnahay, laakiin waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in haddaan nahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed aan dagaalkaas ku garab taagannahay hiil iyo hooba tabartiyadu meelayna dhigtaba. Waxaan u rajaynaynaa dowladda Puntland iyo guul inay Daacish ka soo adkaadaan, insha Allah. Gobollada kale ee dagaaladu ka socdaan ee hadda ay Hirshabelle u dambeysay, iyadana sidoo kaleeto waa garab taagannahay macawisleyda ee dagaalamaysa iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedba. Annagu siyaasadayn mayna hadda in dagaalkaas uu aan ku garab istaagno Soomaaliyeed. Ciidamada iyo waxyaabaha la siyaasadeeyey ee sheegaya ku-takrifalka awoodaha waxaa ka mid ah inaad la socotaan in 1500 oo askari ka badan oo Soomaaliyeed 800 oo kilomitr intii diyaaradda halkaa lagaga daldalay, iyadoo Afgooye sida ku Raaskambooni la geeyey oo wixii ka dhacay aad ogeeyeen ya qaranjabkii labaad 91-dii kadib Raaskambooni buu ka dhacan dhihi karaa. Waa wax laga xumaado in ciidanka iyagii aan ku faanaynay, innaga aan tababaranay, wiilasheennii ahaa, in waan kaa aragti duwanahay diyaarado intii loogu daadgeliyey 50 iyo 60 diyaaradood loo geeyey inay rag siyaasiyiin oo ka aragti duwan Raaskambooni 800 kilomitr kula soo diriraan. Wax laga xishooday ahayd, wax dowladnimada u fiicanna ma ahayn, waana ka xunnahay. Inta ku dhimatayna waa ka tacsiyeynaynaa. Laakiin in ay Kenya isu dhiibaan 1200 oo askari oo Soomaaliyeed oo qoryaha iyo gacmaha kor taagaya, taa qaranjab bay ahayd. Inaan laga xisaabtaminna wax laga xumaado weeyaan. Mas-uuliyaddeeda caawa meel la saaray male dee, waa un business as usual, way iska socotaa.
Shacabka Soomaaliyeed waxaa rabaa inay arrimahaas oo kaleeto ay ka baraarugsanaadaan, ku baraarugsanaadaan. Cidda mas-uuliyaddeeda lahaydna waxaan rajaynaynaa in maalin maalmaha ka mid ah lala xisaabtamo. Waxaan rabaa wax yar oo kaleeto inaan dastuurka ka idhaahdo. Dalkeenna buug yar oo aan qorannay oo dastuur aan ugu yeerannay oo heshiis bulsho ah yaa isku keenayay. Waan islaynay, waan kala jarjarnay, gobolladan kala aadnay iyo degmooyinka, nin walba tuulu aaday, dastuurkaa yarkaa isku keenaya. Madaxweyne Shariif sharaf bay u tahay in xilligiisii laga dalka Iskoola Bulisiyo lagu qabto, la isugu keenay 800 iyo xoogaa ergaa oo ay u codeeyeen in dalka aan ku-meelgaarnimada ka saarno. Waana taariikh isaga ku suntan oo runtii uu ku faani karo, sharaf u ah, aan uga mahad celinay. Laakiin dastuurkii isaga ahaa in hadda aan go'aansanno in baalka annaga aan rabno lala soo baxo oo la yidhahdo waa loo codeeyey oo waa la jiiday, iyadoo habraacyadii loo mari lahaa wax kabeddelka dastuurka aan loo marin, iyadana wax laga xumaado waayo. Waan uga digaynaa dowladda hadda jirta inay joojiso wax ka beddelka dastuurka iyadoon siyaasadda laga heshiiyey. Qodobo waxaa jira caddaynaya qaabka iyo habraaca loo maro wax ka beddelka dastuurka. Waa heshiis bulsho, waa inay Soomaali inay ka wada hadasho siyaasaddana aan ka heshiino, wax ka beddelka dastuurka iyo qaabka aan u maraynana si dhab ah aan uga heshiino. Haddii ay dhacdo in sida uu ku sii socdo hadda lagu sii wado, waxaa dhici doonto meelo fara badan oo dalka ka mid ah, awalba Somaliland gacantiina uguma jirin, in isteedyo kale ay yidhaahdaan dastuurka halkaa lagu dhoodhoobay kama midnihin. Marka waxaan kula talinaya in dastuurkaas la joojiyo oo la hakiyo oo maaragtay habraacyadiisa iyo wixiisa iyo loo dhannaado, dalkana aan la kala qaybinin. Waxaa muuqata siyaasad u eg maxaa iga galay iyo loo joojin maayo, erayo fara badan oo la sheegaya maqlay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin odaya aqoon leh, Ilaahay cimri siiyey. Soomaali gacantiisana ku burburto waa uga digaynaa, waa uga digaynaa inay Soomaali gacantiisa ku burburto oo ku kala tagto, waa uga digaynaa. Haddii maalin dhaweyto Central Africa dagaaladii Congo iyo xaggaa ka socday uu madaxweynaheenu nabadeyn u tagay, wadahadal ha lagu dhameeyan lahaa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay Soomaaliya khilaafka siyaasadeed ee ka taagan aan wadahadal ku dhammayno, oo hadday Jubbaland iyo Puntland kaa aragti duwan tahay, dee oday baa tahay, u tago, la soo hadal, ya la soo hadal. Daawa dal kale diyaaradu raacaysay, why not kii gurigaaga ahay adigu aad xukuntay kuu dhaariyey? Marka waxaan rabnaa iyadana inaan halkaas madaxweynaha iyo dowladdaba aan baaq uga dirno. Waxaa jira oo kaleeto isku milan hay'adaha dowladda ah ee la rabay inay iyagu isla xisaabtamaan. Garsoorkii isagii baad arkaysa inuu hadda waxa ka dhex taagan waa siyaasadaysan, waa garsoor siyaasadaysan. Garsoorkii aynoo carar leh wuu siyaasadaysan. Hebel baa iga fikir duwanay, maxkamadda gobolka Banaadir waraaqar ha u soo jarto. Ma ogtahay waxaada qaban karin lamaba sameeyee. Maxkamadda gobolka Banaadir dee waa sax, waa maxkamad jirta, dhaliili mayno, laakiin dee waxa ay qaban karto iyo waxaysa qaban karin inay kala garato, go'aamada ay gaarayaan bay ku ficleen. Siyaasigii iga aragti duwan inaan maxkamadda intaan geeyo ha la iisoo xiro idhaahdo, awooddii isku milantii wey. Fulintii iyo baarlamaankii sidoo kaleeto isku milan baa jira.